Kulanka maamul goboleedyada reaction iskala bixinayna kii shalay iyo waxyar tartanka si guud waxyar inaan ka hadlaan rabaa, laakiin marka hore Arsenal weerarkeeda muxuu gool u dhalilaa sanadkan asla fiirinayna. Arsenal sanadkan weerarkeeda xoogaa waxaa ka qaldan, dadka badanana way dareemeen. Marka intee laga haystaa is leedahay? Marka taas aan fiirinayna. Marka Arsenal hadda waxaa lu leeyahay Arteta wuxuu dhiilaa positional play waay. Tacticalka, yani shaxda la dhiilaa waxay tahay role play iyo waxaa waay positional play. Positional play oo from Pep uu ka keenay uu dhiilaa Arsenal. Marka haddii wax yar tablekan hadda aad fiirisid, ina muuqaal kusii dheeraad mar wax badan aan ka hadalno, sidaa shaashadan u jeedid, Arteta wuxuu rabaa positionadan lagu calaameeyey in wuxuu rabaa la buuxiyo. Rice dhexda taagan, dhinacihiis waa banaan, waa ujeedaa. Marka si taas u dhacda, Arsenal waxaa jira rotational badan aa ka jira ciyaartoyda weerarka, rotational badan aa ka jira 4 5 markii laga tago iyo Rice-kan markii laga tago. Hor haddii Arsenal aad daawatid, sidaan movementiga Arsenal hor saa u badan yahay. Martinelli mar noobaha tago, Jesus mar inta soo dega before imaanaya, mar Odegaard imaanaya, mar Zinchenko inta soo galaya. Marka rolekan ciyaartoyda Arsenal aad waxaa lagu leeyahay saaid waa positional waa. Marka Arteta intuu macnaha ciyaartoyga role u dhiibi lahaa, uu leeyahay uu dhihi lahaa booskan iyo dhihi shaqadaas kaa rabaa, wuxuu ka dhigay flexible movement with free uu ka dhigay. Rice aa badanaa socon, Rice aa badanaa stagnant. Yaxaan waxaa la meelahan uu jooga hor ma u push gareeyo, hor ma aado. Hor wuxuun u aadin sababta muuqaalkan clipkan hadda ku fahmi kartaa difaacashadiisa aad u fiican. Odegaard soo deg hadda before kuma arkay Zinchenko iyo Jesus waa midfield camal waa Havertzka noo matalo clipkan waa. Marka mar kale waa Rice iyo Zinchenko haddana before laba six camal kubadda isku build up kasoo qayb qaadan marba qofka kasoo qayb qaadan. Rice marka fiirso, hor inuu socdaal ramaan wuu soo degooyaa, gadaal uu imaanayaa. Dad badan waxay leeyihiin ninkan kubadda hor ku fiicina, haddana sidaas oo tahay tan waxaa lagu qeexi karaa leeyahay markii dhinaca positive laga fiiriyay ninkan difaacashadiisa aad u fiican. Marka kooxda balansigeeda uu ilaalina leeyahay six waay, difaacashadiisana aad u fiican tahay, strength iyo neefta uu hayo waxaas soo ka faa'iideysana aad sixkan joog, kooxda balance uu ilaalisa saa lahaa. Marka Arsenal dhibkeeda ugu weyn hadda waxaa leeyahay rotationkaas waay. Sanadkan rotationkaas saaid u badan inuu joojin doono loo maleynaya leeyahay Arteta si uu fix garay, haddii kale xaalad waa sii xumaan doontaa. Haddii aan la fiirino kulankii shalay waaye, maamul goboleedyadu waaye. Marka tartankan horta dad badanaa waxaa waa positive iyo dad badanaa negative badan ka sheegayo, laakiin waxaa rabaa laba hal iyo laba inaan ka dhaho. Marka haddii wax yar labada gool aan isla fiirin, horta rigooro waa tan, rigooro iska cad waaye. Duwahan shalay wuu liitay ninkan raacad markii laga hadlo. Laga yaabo ciyaaryahan hore fiican u ahaa, laakiin maalin maalin off day aa leedaha jirto. Marka ma shalay maalintiis inay ahayn laga yaabaa, sida kale uu fiican yahay, ciyaaryahan fiican u yahay, laakiin shalay maalintiis ahayn laga yaabaa. Tanna refereegan wiilka dhalinyarada aad u fiican yahay, laakiin wax yar ninkan boos u galay ma la ogola malaynaa saa jeclahay. Haddana ninkan asaa referee fiican waaye, nin dhalinyaro waa aad iyo aad loo amaana, shaqadiisana aad u qabsadaa. Marka asaa naga yaqaano kulli u fasaxay, asaa naga yaqaano. Khadkan dhaxa waa hadda ninkan kubaddan waxaa usoo qaatay aragti fiican waa. Mar hore idin sii sheeg, waa kasii hadli jirnay, kor fiiriya ku dhan xariifkan kubadda iska dhiiray wax yar wuu dugunaa. Ninka kubadda soo baasay iyo ninkan movementiga uu sameeyey labadaba aad ay u fiican yihiin. Ninkan kubadda fiiriya, kor u fiiri, marka jag oo baasay ninkan soo dhaqaaq difaacda soo garamar aad u fiican tahay. Kubadda inta ka hormarto wax yar taasna waa dareemi karaa. Mar kubadda ka hormarta ewer waa ahaatay nin bidaha camal oge midigta camal ma arkay, fake fake waa fake body waa kasoo hadalnay. Waawiskan aad ku anfac markay ninka xariif waa laga tegay. Marka waxyaala yariiska waa kuu sheegay, garoonka haddii aad ku dayid aad ku anfacaysaa. Ninkan asana kubaddan the best option uu sameeyey, wax ka fiican la sameyn lahaa malaa. Darbada shootkiisu u boobsiyey waa adkeed, borteeri ma gaarin, laakiin nasiib dara birtay u dhacday. Birta haddii kaaga dhacdayna mar caafi waa saaxiib, ma fahanteen? Birta mar haddaa kaaga dhacda waxaa waa nasiibkaa soo reebay, nasiibkaa soo reebay. Ninkan baashaan goola u qalantay runta, siduu u tuuray u boobsiyey goola u qalantay ninkan. Dhibka jira wuxuu yahay laakiin zoom soo dhacay goolkan waa fiiri, waa fiiri, xariifku uu soo dhigt kubadda. Laga yaabo idinkaasna inay arkayaan, laakiin camera in inaad isticmaalaan beel ahaaleen ma outing lagu soo celino, angle la bedelo. Laakiin waxaa ku tali lahayn, waxaa fiicnaa lehed marmar camera in hala isticmaalo oo bortieri iyo ninkaas bis soo qabanaysano in camera aad u fiican tahay. Haddii ninkan kubadda wuu soo dhigtay, haddana sidaas oo tahay, anaga xaaladaha qaar aad usii fiirin karna oo arki karna. Waa oyna saaxiibka, maxaa ka oynay? Tartanka maamul goboleedyadu waa la iskaa magac daray lamaayan ciyaal Xamar dhiilayo badankooda. Runta markii laga hadlo, ciyaalkan oo Warta Nabad iyo reer Waaberi iyo reer Hodana u badan, waxaa badanaa rag weji aqaano ana ciyaalka xaafadda joogan lahaa, ma fahantay? Haddana maamul goboleedka lagu leeyahay waa isqaalinaysa, dhiigga isku xiraysa, wax gobolkaaga u dheelayo malaha. Haddii aad dhihi jirteen qaranka qaranka maxaa Xamar dad loo wadaa, tana caddeyn ku aawa gobolkaaga yaa dheelo, dad ma laga keenayo, saddex iyo afar lagu soo aruurina oo laga soo wada, wixii kale ciyaalka xaafadda intaa laga aruurinayo, ciyaalka degmooyinka dadkii la aruursaday, kuwii xagga laga keenay saddexdii xaal qof oo laydinka soo wadana keeday ku jiraan. Taas marka maxaa kutusaysaa? Puntland aa fiicneed, Puntland oo waxaa waa maamul goboleedka ugu fiicnaaba oo badanaa dadkiisa ku dheeli jiray. Waa Xamar haddii ku darsana xataa dad kooban oo yar hal iyo laba ku darsan jirna. Markaan kale xabxabadkii meesha laga keenay xataa keed la gelina, ma fahamtid? Keeda la fadhiyaa.
Marka taas waxaa marka qaranka waxaa loo qoraa xeel Xamar leh, saas waa intaas ina fahantada rajeyna. Haddii aa khaali jirtay, khaaladaas iska jooji had kadib, ha ku daalin. Wax dhaama male ciyaal Xamar ha buuqaan ay kale, macnaha meesha tagaan wax dhaama male leeyahay. Sida kale tartanka sida loo soo agaasimay aad iyo aad u fiican tahay. Ambal leenahay wasiirka iyo tiimkiisa ilaa gudoomiyaha Calashiine xiriirkiisa dhan, shaqo fiican ay qabteen, horumar ay kubadda cagta ka wadaan, shaqadooda laskama indhigi karo, shaqo fiican ay hayaan, hambalyaa leenahay. Marka waxyaalaha tartanka hadda ugu fiican ee lagu soo dari lahaa waxaa kamid ah xilliga salaada inaa ilaalisiin. 9 sac ay baraa soo gelinaysiin, aa soo gala ciyaar leedihiin. Salaad waa 45 camal in laga dhiga aad u fiican tahay. Xilliga ay dhamaanaysa 12-kii waxaa dhameynaysiin, dadka garoonka jooga salaada dukanayaan. Marka in xilliyada salaada xoogaa bis in lagu dabaqa aad u fiicnaa la isle ani. Inta kale tartanka okay waa. Muuqaalka laakiin dhacay sax midadii soo gaartay, share-ta noo taaba, aad u mahadsan tahay. Kulamada finalka iyo meelaha semifinal marka ciyaaraha adkaadaan, maamul goboleedda markaas si fiican uu soo hadli doonaa.